Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waa 12-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanadku waa 2024, dhan kale ku aasaysan labada Ramadaan 1445 Hijiriya. Galabka labada Ramadaanka waxaa halkan ku baratami doona ku madalsan dugsiya kala ah dugsi hoose dhexe sare ee Qaamuus iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare Banaadir Zone oo galabka labada nasiib u yeeshay. Waxaan kaga mahadnaqaynaa si waqtiga noola ilaaliyeen, isla markaana macalimiinta, waalidiinta, arday dhammaanba ay waqtiga nala dheer. Waan kaga mahad celinaynaa. Tartankeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Dhammaan waxaa ka mamnuucaya inta uu tartanku socday markaa in ay ardadu aaladaha qishka oo kale markaa ardadu iska dhiibaan, aanse lagu arkin warqadaha iyo sidoo kale keliya ay foorada loogu talagalay tartanka iyo scientifiga ay markaa ay kaga shaqaysanayaan xisaabaadka ama calculationka keliya ardaya loo ogol yahay. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca markii arday soo istaago, jawaab usoo baxo, kursiga ka soo istaago, in arday kale markaa uu ka daba hadlo ama groupka uu kasoo ay ka daba hadlaan. Markaana guddiga isla markaa go-aan ka qaadan doono haddii hadal kasoo daba yeero. Aan isla ilaalina insha Allahu tacaala soo tartanku si habsame oo noogu dhammaado biidnillahi kariim. Labada dugsi ee baratameysana dhammaantiin guula idiin rajeyna insha Allahu tacala. Si tartanku noogu bilowdo, waxaan samayn doonaa markaa sina u xaqiijino dugsiga lagu bilaabayo ama noo bilaabi doono su-aalaha inaan marka hore qoratuur u sameyno. Waxaan ku wareejinayaa Cabdicasiis Ali Guule qaybta guddiga oo markaa isagu bal noo xaqiijin doono amba sida dugsiyada markaa nambarada iyo waxyaabaha marka ay ka qabsan doonaan. Cabdicasiis.
Waa tahay Qaasim, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad la socotaan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah wakiil wareed, wakiilka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ah nin aqoon-yahan Soomaaliyeed ugu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed aqoontooda sare loogu qaado. Qeybtii qoratuurka ayaan geli doonaa si labada iskuul ee maanta halkan ku baratamaya inay soo dirsadaan laba qofood oo wakiil ka ah. Warqadaha waxaa ku qoran A iyo B, waxaana lagu bilaabi doonaa gruupka qaata A, halka gruupka qaata ama iskuulka qaata B noqon doono iskuulka labaad ee su-aalaha xiga. Marka laba qof oo soo dirsada si halkan nasiibkiina aa u tijaabisaan.
Bismillah, anigoo ah Cabduul Maxamed Cabdiqaadir oo ka socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone, waxaa isoo baxay xarafka E.
Bismillah, anigoo magacayga Xasan Sheekh Abuukar kana socda dugsiga Qaamuus, waxaa igu soo aaday xarafka B.
Waa tahay sidaasi. Markaa Banaadir Zone ayaa lagu bilaabayaa su-aalaha maadaama ay qaateen xarafka A, halka Qaamuus ay qaateen xarafka B oo su-aalaha qeybta labaad la weydiin doono. Sida sharciga yahana waa 10 su-aalood oo min shan su-aalood ayaa iskuul walba la weydiin doonaa, kuwaasi oo ka kooban ilaa shan maado oo ugu horeyso maadada tarbiyadda ama diinta. Iminka waxaan dib idinkugu celinayaa si uu barnaamijka halkan uga sii daadiheeyo wariyeena Qaasim Karaama.
Cabdicasiis Cali Guuleed oo marka isaguna xaqiijinaya waa dugsiya ama dugsiga lagu bilaabi doono su-aalaha. Waxaan rajeynayaa ardayda dhammaan ay isdiyaariyaan. Gabdhaha niqaabka inaad bixidaan aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Niqaabka tartanka mid ma ahan, inaad markaa aad siibtaan ama iska bixidaan aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Tartankeena maalinta labaad Banaadir Zone ee Qaamuus ay ku baratami doono, waxaana taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan oo aqoon-yahan Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay sidoo kale qaybta Soomaaliya. Sidoo kale su-aalaha waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha Soomaaliyeed, oo markaa iyadu su-aalaha inay tartanka dugsiga gobolka Banaadir socdaan iyadoo markaa su-aalaha dugsiga ay ku baratami doonaan soo diyaari doonto. Waxaa rajeynaya laba gruub inay diyaar yihiin. Su-aasha waxaa xaq u yeeshay in lagu bilaabi doono dhankan sidoo kale dugsiga Banaadir Zone. Dhegeyna fura, su-aashu waa tarbiyo. Dhegeyna fura amba diini. Waxay u dhacaysaa sida tan: Banaadir Zone, sheeg saddexdii qofood ee uu nebigu sheegay in ay jannadu u hiloobaysa ama ay jeceshahay. Aan ku celi mar kale, Banaadir Zone, sheeg saddexdii qof ee nebigu sheegay inay jannadu u hiloobayso ama ay jeceshahay. Marka saddexaana markuu dambeyso dugsiga Banaadir Zone, su-aashu waa tarbiyo. Sheeg saddexdii qofood ee nebigu sheegay in jannada u hiloobayso amba ay jeceshahay. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socda dugsiga Banaadir Zone, waxaan ku jawaabayaa qofka shahiida, qofka masaakiinta caawiya iyo qofka ayadoo sooma dhimato. Qofka shahiida iyo qofka masaakiinta caawiya iyo qofka asigoo sooma dhinto.
Waayahay, jawaabtaasay ka bixisay tartamaas ka socda dhanka Banaadir Zone. Jawaabta saxe qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aasha koowaad ee guud ahaan tartanka, su-aal diini ah oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Waxay u dhacaysay: sheeg saddexdii qofood ee uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay in ay jannadu u hilowsan tahay ama ay jeceshahay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone ma ahan mid sax ah.
Haya, Qaamuus dhigood bay ka faa'iideysan karaan jawaabta. Ka faa'iideysi waqti ma lahan, la soo degdega.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xasan Sheekh Abubakar kana socda dugsiga Qaamuus, haddaa isku dayo su-aashii la weydiiyey, jawaabteedu waxay noqon doontaa Salmaan, Camaar iyo Bilaal. Salmaan, Camaar iyo Bilaal.
Waayahay, tartamaas ka socda dhankan sidoo kale Qaamuusna jawaabta u bixishay saxa qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee tartanka oo si ka faa'iidaysi ah ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus kadib markii ay soo dhinac martay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, ayaguna ma aysan uga faa'iidaysan si sax ah.
Waayahay, koley jawaabtu maxay noqon doontaa?
Waayahay, su-aasha oo u dhacaysay sheeg saddexdii qofood ee uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay inay jannadu u hilowsan tahay ama ay jeceshahay, waa saddex saxaabi, waxayna kala yihiin Cali bin Abi Daalib karama Allahu wajhahu, Cumar binu Yaasir iyo sidoo kale waa Camaar binu Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisi. Waxay ahaayeen saddex saxaabi. Dabcan waxaan rajaynayaa ardaydu in ay meel ku qorteen oo ay markaan kadib aysan dib ugu markaa haddii aan ku celiyo waa Cali bin Abi Daalib, Camaar binu Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisi.
Waayahay, laba dugsi waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysteen meel ay ku qortay, mar kale ay isu soo dhinac mari doonaan haddii ay markaa arkaan. Su-aashu waa su-aashii laba gudan tartankana, su-aashii koowaad ee dhankan sidoo kale Qaamuus ay leeyihiin ama nasiib u yeesheen, waana maalintii labada Ramadaanka amba tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir oo qabanaya sanadka u horeeyey telefishinka SMS, isla markaanu taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan. Sidoo kale su-aal ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo. Dhigina fura. Su-aashu waa su-aal tarbiya tilaacayna. Su-aashu waxay u dhacaysaa: Qaamuus, sheeg saddexdii qofood ee Qur-aanka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Aan ku celi mar kale, Qaamuus, sheeg saddexdii qofeed ee Qur-aanka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Aan ku celi markasta marka ugu dambeyso, sheeg saddexdii qofood ee Qur-aanka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Waxaan rajeynaya garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waaya, Qaamuus, jawaabta waqti wayna ka dhacay, jawaabta la soo degdega.
Bismillaah, magacaygu waa Samiiro Muxudiin Xasan, kana socoto iskuulka Qaamuus. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doonaa Kacab, Muraar iyo Hilaal.
Ku celi.
Kacab, Muraar iyo Hilaal.
Waayahay, ardaydaas ka socota dhankan sidoo kale Qaamuus, su-aashii la wada jawaabta ka bixisa qalad guddiga.
Waxay ahayd su-aasha labaad ee guud ahaan tartanka, su-aal diini ah oo u dhacaysay sheeg saddexdii qofood ee Qur-aanka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee markaasi Qaamuus, waxayna ka bixiyeen jawaab sax ah.
Hambalyo, laba dhibcood ay leenahay dhankan sidoo kale Qaamuus. Su-aasha dhigeyna fura, su-aashii saddexaad guud ahaan tartankana, su-aashii labaad ee dhanka sidoo kale Banaadir soo dhigeyna fura. Su-aashu waa taariikh, waxay u dhacaysaa sida tan: kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Aan ku celi mar kale, su-aashu waa taariikh.
Kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Marka saddexaadna marka ugu dambeyso, kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Waxaan rajeynayaa Banaadir inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Ay jawaabta Banaadirson, jawaabta.
Magacayga Cabdiweli Maxamed Cabdiqaadir oo kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa JK Waxson. JK Waxson.
Waayahay, tartamahaas ka soo dhanka Banaadirson, su-aashii la weydiiyey jawaabtu ka baxshay sax ee qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashaasi oo ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, waxay ahayd su-aal taariikha oo u dhaceysay: kuma ayuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone ma ahan mid sax ah.
Waayahay, dhankooda Qaamuus haday ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma lahan, la soo degdega jawaabta. Jawaabta Qaamuus. Waayahay, waan ka socon doonaa. Waxay la micno tahay jawaabtiina salahay ka soco. Su-aashu waa su-aashii afraad guudaan tarkana, su-aashii labaad ee dhanka sidoo kale Qaamuus xaq u leeyihiin. Waa maalinta labaad ee bisha barakeysan Ramadaan ee qabanayo tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Telefishinka SMS oo sanadka ugu horreeyey sidoo kale uu taagelinayay sanadkaani Doctor Maxamed Cismaan oo ah aqoonyahan Soomaaliya, sidoo kale ah wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himil oo kamid ah jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho. Maantana waxaa dugsiyadaas waa tartan ku baratamaya dugsiya hoose dhexe sare Banaadirson iyo sidoo kale Qaamuus, oo iyagu markaa maalinta labaad nasiib yeeshay in halka ay ku baratamaan barxadda iyo halka isku arkaan. Su-aashan waa su-aal taariikha, dhegeyna fura. Qaamuus ee nasiib u leh amba xaq u leh. Su-aashu waa su-aashii afraad guud tartankana, su-aashii labaad ee dhankiina. Waa su-aalta lacayna: kumuu ahaa madaxweynihii koobaad ee dalka Nigeria? Aan ku celi mar kale: kumuu ahaa madaxweynihii koobaad ee dalka Nigeria? Marka saddexaadna marka ugu dambeyso, kumuu ahaa madaxweynihii koobaad ee dalka Nigeria? Waxaan rajeynaya garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waaya, Qaamuus, jawaabta. Qaamuus, waqti waa idinka dhacay, jawaabta la soo degdega.
Bismillah, magacaygu waa Samiiro Muxudiin Xasan oo ka socota iskuulka Qaamuus Primary and Secondary School. Su-aashana la weydiiyey haddii aan ka warceliyo waxay noqon doontaa Axmed.
Ku celi.
Axmed.
Waaya, tartamahaas ka socda dhanka sidoo kale Qaamuus matalaya, jawaabta saxa qalad, guddiga.
Su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee dhanka iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, waxay ahayd su-aal taariikha oo u dhaceysay: kuma ayuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Nigeria? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaa Banaadirson.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdiweli Maxamed Cabdiqaadir oo kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Soon. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Saciid Sacad. Saciid Sacad.
Waayahay, isna jawaabtu ka bixiyey saxa qalad, guddiga?
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, si ka faa'iidaysi ahna u hortaalay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii labada su-aalood ay soo hareer martay taariikhda ahee ee dugsiga Banaadirson iyo Qaamuus, bal labada su-aalba waxaan uga jawaabaya guddiga. Cumar, haye.
Waayahay, guddigu galabta waxaan rajaynayaa halkan in uu buundooyin fiican ka qaadan doono.
Haye.
Su-aalihii taariikhda ahaa ee la kala weydiiyey labada dhinac, su-aashii koowaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone la weydiiyey waxaa markaasi uu dhacaysay ee dhanka taariikhda weeyaane: kuma ayuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waa Axmedu Ahidjo. Haddii aan mar kale ku celiyo, madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon waa Axmedu Ahidjo. Sidoo kale su-aal taariikha oo taalo cayn ah ayaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, waxayna u dhacaysay: kuma ayuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Nigeria? Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waa Nnamdi Azikiwe. Waa Nnamdi Azikiwe. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba inay meel ku qorteen. Anigana laba buunda, afar buundaa meeshaas ka haystaa, soo maha?
Waayahay, waa mahadsantahay Cumar ayuu ahaa markaa nooga jawaabayey amba arday uga jawaabaya kaga faa'iideeyay su-aalihii markaa taariikhda ee soo hareer maray labada dugsiba ee Banaadirson iyo Qaamuus ee gobolka Baratamay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsiga sare ee gobolka Banaadir, isla markaana ka baxaya telefishinka SMS ee xaruntiisa dhexe Muqdisho. Sanadkan uu taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo isagoo aqoonyaha Soomaaliya, sidoo kalena ah wakiil goboleedka jaamacadda Qaramada Midoobey ee nabadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale bariga iyo koonfurta waa Africa, isla markaana sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo kamid ah jaamacadaha Soomaaliyeed, galabkaana ay ku baratamayaan oo maalinta labada Ramadaanka dugsiga kale Banaadirson iyo sidoo kale dugsiga kale ee Qaamuus. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee guudaan tartanka, aana su-aashii saddexaad ay xaq u leeyihiin dhankan sidoo kale Banaadirson, waana su-aashii dhankooda ugu dambeysay qaybta hore ee barnaamijka. Waa su-aal xisaab ah, dhegihiina fura Banaadirson. Waa su-aashii saddexaad ee dhankiina qaybta horena ugu dambeysay dhankiina marka loo eego. Muxuu noqonayaa joogga salxaale quman oo bedkiisu uu yahay? Aan ku celi mar kale: muxuu noqonayaa joogga salxaale quman oo bedka salkiisu yahay 12 sentimitir, muggiisuna yahay 240 sentimitir cubic amba saddex jibaaran? Aan ku celi mar kale: muxuu noqonayaa joogga salxaale quman oo bedka salkiisu yahay 12 sentimitir square ama laba jibaaran, muggiisuna yahay 240 sentimitir saddex jibaaran amba cubic? Aan ku celi mar kale: muxuu noqonayaa joogga salxaale quman oo bedka salkiisu yahay 12 sentimitir square amba laba jibaaran, muggiisuna yahay 240 sentimitir saddex jibaaran amba cubic? Waxaan rajeynayaa inaad garateen dhanka Banaadirson kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada.
Banaadirson, Banaadirson, jawaabta waqtigii linsi waan dhacay, la soo degdega jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Banaadir Zone Primary and Secondary School. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda waa 20 centimeter. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 20 centimeter.
Waayahay, tartamahaas ka socday dhankan sidoo kale Banaadir Zone inuu jawaab celihayay, jawaabta bixiyey saxi qalad guddiga.
Su-aashaasi waxay ahayd su-aasha shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aasha saddexaad ee la weydiiyo dhanka iyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Waxay ahayd su-aal u dhacaysay: muxuu noqonayaa joogga salxaale quman oo bedkiisu waa bedka salkiisu yahay 12 centimeter square ama laba jibaaran, muggiisuna yahay 240 centimeter cubic ama saddex jibaaran? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone waa mid sax ah.
Waayahay, hambale, laba dhibcood ay leeyahay Banaadir Zone. Su-aashu waa su-aal tiilacayna, waa su-aal xisaab, waa su-aashii lixaad ee guud ahaan qaybta hore, ana su-aashii ugu dambeysay. Su-aashii saddexaad ee dhankan sidoo kale Qaamuus xaqle, waa su-aal tiilacayna aan ka fogeyn su-aashii hore. Dhegina fura. Muxuu noqonayaa mugga salxaale quman oo bedkiisu yahay 6 sentimitir laba jibaaran ama iskuweer, joogiisuna yahay 10 sentimitir? Aan ku celi mar kale: muxuu noqonayaa mugga salxaale quman oo bedkiisu yahay 6 sentimitir iskuweer ama laba jibaaran, joogiisuna yahay 10 sentimitir? Aan ku celin marka saddexdaana marka ugu dambeysa Qaamuus: muxuu noqonayaa mugga salxaale quman oo bedkiisu yahay 6 sentimitir laba jibaaran ama iskubeer, joogiisuna yahay 10 sentimitir? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan Qaamuus, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waa ahay Qaamuus, jawaabta la soo degdegay, waqti bayna ka dhacay, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Saabriin Muxdiin Xasan, kana socota iskuulka Qaamuus. Su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa 60 sentimitir cubic, 60 sentimitir saddex jibaaran.
Waa ahay, tartamahaas ka socda dhankan sidoo kale Qaamuus, su-aashii la weydiiyey jawaabta ka bixi, sax ee qalad guddiga.
Waayahay, su-aal xisaaba ayay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aasha saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus. Waxay u dhacaysay: muxuu noqonayaa mugga salxaale quman oo bedkiisuna yahay 60, waa 6 centimeter cubic, waa 6 centimeter square, joogiisuna yahay 10 centimeter? Jawaabta ay ka bixiyeen ee su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo ayaa leenahay, laba dhibcood dhanka sidoo kale Qaamuus. Qaybtii hore ee barnaamijka ayaa marka intaan kusoo gabagabeynaya, oo ah lixii su-aal ugu talagalay, min saddex su-aal laba dugsi ay kala lahayn, Banaadir Zone iyo sidoo kale Qaamuus. Haddaba qadar nasiinaa qaadan doonaa, balse aan ogaano daqiiqad ama nasiin waa dhibcaha aan ku kala nasanayn. Waxaan ku wareejinayaa Cabdicasiis Cali Guuleed oo markaa qaybta guddiga dhibca qoris halkaa isagu markaa inoo joogay, oo markaa isagoo noo sheegay bal dugsiyadu halka ay kala marayaan oon ku nasanayno, insha Allah. Wax yar kadibna isku soo laaban doonaa. Cabdicasiis, aye.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartan aada u qiimo badan ayaa halkan ka dhacay islamarkaana ka socda. Waxaana u dhexeeyey iskuullada Banaadirson iyo sidoo kale Qaamuus. Banaadirson ayaana lagu bilaabayay su-aalaha, waxaana la weydiiyey ilaa hadda saddex su-aalood oo ahayd su-aalihii iyaga dhankooda ahaa, halka Qaamuus sidoo kale la weydiiyey saddex su-aalood oo dhankooda ah.
Haddii aan ku hormarno su-aashii ugu horreysay oo ahayd su-aal diini ah ama tarbiya ah, Banaadirson maysan garan. Sidoo kale su-aashii xisaabta maysan garan, su-aashii taariikhda aan idhahday maysan garan, balse su-aashii xisaabta ayay garteen, cafwan. Sidaasi waxa ay ku leeyihiin laba dhibcood. Halka Qaamuus la weydiiyey saddex su-aalood, su-aashii ugu horreysay ee tarbiyadda waa ay garteen, balse waxay garan waayeen su-aashii taariikhda ama historyga ahayd. Halkaasina waxa ay ka keeneen zero ama eber, halka su-aasha xisaabta ay garteen. Ayagana waxa ay la yimaadeen afar dhibcood oo hadda ay ku hogaaminayaan iskuulka Qaamuus. Balse Soomaalida waxay tidhaahdaa ciyaari waa gelin dambe. Waxaa laga yaabaa labada su-aalood oo dhiman inay fursad u helaan iskuulka Banaadirson. Sidoo kale dib aan isugu soo laaban doonaa, iyadoona tartanka galabta uu yahay mid aada u xiiso leh, balse waxaad moodaa in labada iskuulba marka la eego dhanka taariikhda inay aad ay uga liiteen oo labada iskuulba ay wada gara waayeen su-aashii taariikhda ahayd. Sidoo kale maysan jirin su-aalo la kala faa'iidaystay oo dhanka kale ka yimid, balse su-aalaha dhammaan ay soo hareermartay labada iskuul waxa ay dib ugu soo laabatay guddiga oo ka jawaabay. Cumar Kaartay ana waxaan u hayaa afar dhibcood.
Waayahay, qadar yar nasina kadib aan isku soo laaban doono insha Allah.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga.
Tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosaya tilmaan dhaba uga helaan, carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosaya tilmaan dhaba uga helaan, carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Ramadaan wanaagsan, isku soo naq wanaagsan. Qaybta labaad ee tartankeena ayaan gudageli doona. Waa maalinta labaad ee bisha barakeysan Ramadaan ee telefishinka SMS tartanka uu qabanayana waxaa galab ku baratamaya dugsiyada kale ah dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadirson iyo dugsiga hoose dhexe ee sare ee Qaamuus. Waxaana tartankaani taabagelinaya sanadkan uu qabanaya telefishinka SMS Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliya, sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda ah. Waxaana sidoo kale su-aalaha markaa soo diyaarinaysa Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha Soomaaliya. Doctoorkana sanadkan wuxuu u tafaxiitay markaas uu ardada dhalinyarada ah ee dayarta ah ee waxbarta marka isugu dhiirigeli lahaa, dugsiya kaalmo hore galana oo markaa abaalmarin ay ku farxaan markaan sii doono insha Allahu tacaala. Doctoorka ayaa markaa kafala qaaday muhiimadday ka leedahay. Muhiimadda uu ka leeyahna waxay tahay in markaa ardadu ay ku kala faa'iidaan aqoon iyo sidoo kale in isdhex galaan dugsiya, isbartaan, maadaama dugsiya gobolka Banaadir ku yaala aad u badan yihiin. Sidaana dugsiyada markaa tartan ka qaybgalaya ama 12-ka dugsiya markaa tartan ka qaybgalaya ardadu in isbartaan, isdhexgal bulsho, inay wax kala faa'iidaan.
Tartan mar walba tartan la galan waa in wax la kala faa'iida. Marka doctoorka ayaa sanadkan dhabarka u xirtay marka ardadaas isagu kaga farxi lahaa xaqul ciidka markaa meel u saar lahaa. Aad ayaan kaga mahadnaqaynaa doctoorka kaalinta mugtala uu ka qaatay. Sidoo kale maamulka telefishinka SMS na waa u mahadnaqaynaa qudhiisa oo suuro geliyay tartanka inuu qabsoomo sanadka ugu horreeyey. Sidoo kale saddex tartan oo ka baxay telefishinka SMS iyo sanadka tartan dugsiyada gobolka Banaadir uu qayb ka yahay. Su-aalahan waxaa soo diyaarinaysa jaamacadda Himilo oo inta tartankan uu socdo ay qudheeda wayna kaa ama dusha u reebtay marka inay su-aalaha soo diyaariso. Qaybta labaad ayaan gudageli doonaa. Aalaba waxaa xaq u leh su-aalaha in lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe ee Banaadirson oo galabka markaa dhigiisa Qaamuus la baratamay. Su-aashu waa physics, dhigiina fura Banaadirson, dhigiina fura. Su-aashu waa physics, waxay dhacaysaa sida taani: muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaanta? Aan ku celi mar kale: muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu wuxuu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaanta? Aan ku celi marka saddexdana marka ugu dambeyso Banaadirson: muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu waxa uu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaanta? Waxaan rajeynaya garateen Banaadirson kana jawaabi doontaan insha Allah.
Tirada dugsiyada sare.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Banaadirson, jawaabta la soo degdega.
Magacaygu waa Yusra Maxamed Bootaan oo ka socda iskuulka hoose dhexe sare ee Banaadirson. Haddii isku day jawaabta waa 3 times 10 power minus 10 meter per second. 3 times 10 power minus 10 meter per second.
Waxay tartamaas ka soo dhanka Banaadirson, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka baxsheen, sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo dhanka iyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhaceysay: muraayad golxa leh ayaa dherer kulmiskeedu waxa uu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaanta? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, Qaamuus ay ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti malahan, la soo degdega jawaabta, jawaabta la soo degdega Qaamuus.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Nasra Cabdi Maxamuud kana socota iskuulka Qaamuus. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 5 sentimitir.
Celi.
5 sentimitir.
Waayahay, tartamaas ka soo dhanka sidoo kale Qaamuus, su-aasha soo ramata dhanka Banaadir, jawaabta ka baxshanayana sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashaasi oo kasoo gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, si ka faa'iidaysi ahna hortiilay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, ayaguna si sax ah ma aysan uga faa'iidaysan.
Jawaabtu maxay noqonaysaa kulli?
Jawaabtaasi waxay noqonaysaa su-aal fiisigiisa ayay ahayd su-aashu oo u dhaceysay: muraayad golxa leh ayaa dherer kulmiskeedu waxa uu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xodnaanta? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 20 sentimitir. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa 20 sentimitir.
Waan rajeynaya laba dugsiba inay ka faa'iideysan baa ku qoran doona marka la soo dhinac mari doonin. Su-aashu waa su-aashii labaad ee qaybta labaad, ana su-aashii koowaad ee isla qaybta labaad ee dhanka Qaamuus, ana su-aashii sideedaad ee guudaan tartanka ee galabka ay ku baratamayeen dugsiga kale ah Banaadirson iyo sidoo kale Qaamuus. Waa physics, dhigina fura Qaamuus. Haddii gacanka xoodnaanta muraayadii ay tahay 8 sentimitir, waa intee dhirirka kulmiska? Haddii gacanka xoodnaanta muraayadii tahay 8 sentimitir, waa intee dhirirka kulmiska? Aan ku celi marka saacadna marka ugu dambeysa Qaamuus. Haddii gacanka xoodnaanta muraayadii tahay 8 sentimitir, waa intee dhirirka kulmiska? Waxaan rajeynayaa Qaamuus inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Qaamuus, jawaabta la soo degdega.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Nadar Cabdulaahi Maxamuud oo ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo waxa ay noqon doontaa 4 sentimitir. Jawaabtaasi waxay noqon doontaa 4 sentimitir.
Qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal fiisigis ah, lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, waxay u dhacaysay: haddii gacanka xudnaanta muraayadi tahay 8 sentimitir, waa intee dherarka kulmiska? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus waa mid sax ah.
Way hambale, laba dhibcood ay leenahay Qaamuus. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS sanadka u horreeyay. Sidoo kale sanadkan uu taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa, sidoo kale aqoon-yahan Soomaalida ah. Sanadkaana markaa dhabar ku xidhiso ardada Soomaaliyeed ee da'yarta ee dhalinyarada ah ee markaa aqoonta ku baratamaya inuu markaa ka farxiyo ou isagu ka farxiyo markaa dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana xaqul ciidka isagu dusha u ritay. Sidoo kale Jaamacadda Himilo ayaa sanadkan iyana qudheeda dusha u ridata markaa inay su-aalahay soo diyaariso inta tartankaanu soconayo. Labada waan kaga mahadnaqaynaa Doctor Maxamed Cismaan oo markaa isagu abaalmarinaha kala duwan guddoonsiin doono dugsiga kaalmaha hore ee gale ee tartanka bisha Ramadaan ee qabanayo telefishinka SMS. Sidoo kale waxaa mar walba mudnaan amba dhiirigelin qudhiisa amba bogaadin mudanba maamulka telefishinka SMS oo sanadkaani ardada Soomaaliyeed da'yarta dhalinyarada ay wax ka barta dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, fursad u siiyey inay halkan ay kusoo bandhigaan aqoontooda, dugsiyana isku bartaan, ardayda intay isbartaan intaba. Waayo, su-aashu waa su-aal, waa biology, waa su-aasha ugu dambeysa dhakan. Sidoo kale Banaadirson, waa su-aashii sagaalada gudaha tartanka dhegina fura, waa biology. Halkee ayay ka neefsadaan bari biyo ku noolka? Aan ku celi Banaadirson, halkee ayay ka neefsadaan bari biyo ku noolka? Marka saddexaadna marka ugu dambeysa ku celiya Banaadirson, halkee ayay ka neefsadaan beri biyo ku noolka? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay Banaadirson, jawaabta waqti waa ina ka dhacay, la soo degdega jawaabta. Waqti ma haysaan, waqti waa ina ka dhacay, la soo degdega jawaabta Banaadirson.
Bismillaah, magacayga aniga ku bilaaba Ilhaan Xuseen Maxamuud, kana socoto dugsiga Banaadir Soon. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa geeliska, geelis.
Waayahay, tartamahaas ka soo dhakay sidoo kale Banaadirson, su-aashii la weydiiyey jawaabtay ka baxsheen, sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aasha sanaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: halkee ayay ka neefsadaan berri biyo ku noolka?
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone ma ahan mid sax ah.
Qaamuus haddii ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti malahan, la soo degdega jawaabta, la soo degdega.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Aamine Axmed Nuur oo ka socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Qaamus Primary Secondary School. Waxay ka neefsadaan sambabaha. Waxay ka neefsadaan sambabaha.
Waayahay, tartamahaasi dhanka Qaamuus ka socday su-aashii soo hareermata dhanka Banaadirson iyana jawaabtay baxsheen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus Primary and Secondary School ee su-aashii soo hareer martay dhanka iyo dugsiga Banaadir Zone si sax ah ma aysan uga faa'iideysan.
Waayahay, daba jawaabtu maxay noqonaysaa, Cumar?
Waayahay, jawaabtu waxay noqonaysaa, su-aashu waxay ahayd halkee ay ka neefsadaan berri biyo ku noolka. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasina waxay noqonaysaa waxay ka neefsadaan maqaarka. Waxay ka neefsadaan maqaarka.
Waa rajaynaya laba dhinac bayna ka faa'iideysan, meelna ay ku qoran doonaan insha Allah. Markaa isu soo dhinac mari doonin qeybo guda barnaamijkeena soo maraynaa tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo telefishinka SMS uu qabanayo galabka labaad ee Ramadaankan ay ku baratamayaan oo maalinta labaad ay ku baratamayaan dugsiga kale ah dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadirson iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus. Iyagu markaa maalintan labaad nasiib u yeeshay sanadkan uu taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda Soomaaliya, bariga dhexe, aan iraade bariga dhexe, bariga iyo sidoo kale koonfurta Africa. Sidoo kale sanadkaana dhabar ku xirtay markaa si ardadaasi oo Soomaaliyeed ee waxbarta ee igu sugo u dhiirigelina. Sidoo kale su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo. Sidoo kale waxaa isna bogaadin mar walba mudan maamulka guud ee telefishinka SMS oo qudhiisa markaa sanadkan ku dhiireysay ardada Soomaaliyeed ee halkan igu baratami lahaayeen amba aqoonta ay kusoo bandhigi lahaa, gaaran kuwa gobolka Banaadir dugsiyada sare dhigta. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada guddiga Cumar Kaarta iyo sidoo kale Cabdicasiis Cali Guuleed oo iyaga halkan heelan u ah galab walba ama maalin walbaba markaan tartanka inay marka iyagu markaa dugsiyada sare gobolka Banaadir u qabtaan. Su-aashu waa su-aasha ugu dambeysay guudaan tartanka, ana su-aashii shanaad ee dhanka sidoo kale Qaamuus ay xaq u leeyihiin. Dhegiina fura Qaamuus, waa su-aal biology, waa su-aaltii lacayna, waa su-aaltii kaagro aan ka dheereen. Halkee ayay ka neefsadaan xamaaratada? Aan ku celiyo mar kale, halkee ayay ka neefsadaan xamaaratada? Marka saddexaana, marka ugu dambeysa, halkee ayay ka neefsadaan xamaaratada? Waxaan rajeynayaa Qaamuus inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, jawaabta Qaamuus waqti wayna ka dhacay, la soo degdegay jawaabta, waqti ma haydaan. Jawaabta Qaamuus.
Bismillah, anigoo magacayga Iqraa Alcad oo kana socota iskuulka Qaamuus, jawaabta su-aasha jawaabteeda isku day, waxay ka neefsadaan afka.
Ku celi.
Afka.
Waayahay, tartamadaas ka soo dhankan sidoo kale Qaamuus su-aashii la weydiiyey jawaabtay ka baxsheen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus Primary and Secondary School waxay u dhaceysay halkee ay ka neefsadaan xamaaratada. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus ma ahan mid sax ah.
Banaadir Soon hadday ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma laha, la soo degdega jawaabta. Jawaabta la soo degdega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Nicim Nuur Fiiqo oo ka socda dugsiga Banaadir Soon. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa giliska ay ka neefsadaan. Waxay ka neefsadaan giliska ama baqbaqyada maqaarka.
Waayahay, tartamahaas ka soo dhankay sidoo kale Banaadir Soon su-aashii soo hareermatay Qaamuus jawaabta iyana ka baxsheen sax iyo qalad mar kale ee guddiga.
Waa hagaag, su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus isla mar ahaantaana si ka faa'iidaysi ah ugu gudubtay Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone ayaguna si sax ama aysan uga faa'iideysan.
Waayahay, marba haddii soo hareermatay labada dugsi ee Qaamuus iyo Banaadirson, kolley maxay jawaabtu noqonaysaa, Cumar?
Waa hagaag. Su-aashaasi waxay ahayd su'aal biology ah. Waxay u dhacaysay: halkee ayay ka neefsadaan xamaaratada? Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa: waxay ka neefsadaan sambabka, waxay ka neefsadaan sambabka.
Waa rajaynaya laba dugsiba ee Banaadirson iyo Qaamuus inay ka faa'iideysan, meelna ay ku qorteen mar kale isu soo dhinac mari doonin. Guud ahaan su-aalihii labada dugsi ee 10-ka su-aaladu min shan su-aal xaq u lahaayeen intaa ay noogu dhan tahay. Bal aan ogaano su-aalaha iyo galabka, maadaama laba dugsi ee Banaadirson iyo Qaamuus ay baratameen, halkan wacdar ay ka dhigeen, aqoonta halkay kusoo bandhigeen, galabka halkee la kala maraya iyo guushu raacday, mise waqti kale oo dheeri ah ayaa u baahnaan doona. Cabdicasiis Cali Guuleed ee markaa qaybta guddiga noo fadhiya ayaan jecelayn microphone ku wareejiyey markaas uu isagu noogu dhawaaqo halka la kala marayo labada dugsi ee Banaadirson iyo Qaamuusa garabka labaad ee bisha Ramadaan ku baratamaya ee telefishinka SMS. Cabdicasiis.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan in labada iskuul ee maanta halkan ku tartamaya, waa Banaadirson iyo sidoo kale Qaamuus, oo aad moodo in shuruudihii u degsanaa tartanka ay ahaa in dhanka gabdhaha ilaa ugu yaraan laba gabdhood in ay iskuul walba uu soo dirsado, inay kasoo badiyeen oo iska hor jebiyeen. Waana ku ammaanayaa anigoo micnaha aada ugu bogaadinaya qaabka dhiirigelinta leh ee gabdhaha ay u dhiirigelinayaan, islamarkaana ay qeyb ka yihiin horumarka. Soomaalidu waxay tihahdaa hooyo waxbaratay waa bulshada dhan oo waxbaratay. Muhiimadana waa in gabdhaha Soomaaliyeed aqoontooda sare loo qaado, qeyb ayay ka tahay. Shuruudihii iyo weliba in ka badanna waa ay sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa haddii aan naha bahda telefishinka SMS. Haddii aan usoo noqdo natiijooyinka tartanka maanta, Banaadirson oo nasiib u helay galabta in isaga su-aalaha lagu bilaabo, ilaa shan su-aalood ayaa la weydiiyey, balse nasiib wanaag calafka iyo sidoo kale nasiibka ayaa ka heliyey oo waxa uu ka jawaabay shantii su-aalood ee la weydiiyey hal su-aal oo ahayd su-aasha xisaabta, math, balse su-aalihii kale ee haddii ahaan lahayd su-aasha tarbiyadda, taariikhda, physicska iyo biologyga dhammaan maysan garan. Sidoo kale Qaamuus maysan ka faa'iideysan su-aalihii soo hareen maray walaalahooda Banaadirson ee maanta halkan kula baratamaya. Balse iskuulka Qaamuus oo ahaa iskuulka labaad ee su-aalaha la weydiinayey, isagana wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo shan su-aalood. Waxa uu gartay saddex su-aal oo ah su-aasha tarbiyadda iyo su-aasha xisaabta iyo su-aasha physicska. Halkaasina waxa uu ku qaatay lix dhibcood. Waxa uu garan waayey su-aasha taariikhda iyo sidoo kale su-aashii ugu dambeysay ee biologyga. Marka guud ahaan tartanka waxa uu kusoo idlaaday laba dhibcood ay la yimaadeen Banaadirson iyo lix dhibcood oo ay la yimaadeen Qaamuus, oo ah labada iskuul ee maalintii labaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo uu taabagelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud ay ka qeyb galayeen. Intaanan sinin qeybaha kale ee Qaasim iyo sidoo kale Kaarteeyo oo labaduba barnaamijka ila daadihinaya, waxaan jeclaan lahaa in aan marka hore aan kusoo dhaweeyo hal qof ama hal arday oo ka socdo iskuulka Banaadirson si halkan dareenkiisa tartankii wacdaraha lahaa ee galabta halkan kusoo bandhigeen ku cabiro. Sidoo kale waxaa xigi doona Qaamuus oo iyagana sidoo kale hal arday ka socda ee halkan ay kusoo bandhigi doonaan dareenkooda iyo guusha maanta ay gaareen. Sidoo kale Cumar Kaartay oo guddiga fadhiyey waxaan u hayaa ilaa iyo lix dhibcood, maadaama su-aalihii soo hareer maray labada dhinacba uu iska urursaday.
Anigoo ah Ilhaan Xuseen Maxamuud, kana socda iskuulka Banaadir Secondary and School. Maanta waxaan meeshaan u imaanay tartan oo u baxaynay iskuulka dhigeynaa Qaamuus. Tartanka laba dhagax mid haddii la isku dhufto mid baa jabaal dhah, garna laba nin kama wada qosliso. Maanta waa ku faraxsanana guusha ay gaareen, anagana guuldaradeyna waxay noo noqon doontaa insha Allah cashir. Su-aalahaasaan u filayna ma aysan noqonin, laakiin insha Allah way soo adkay doonaa sanadka dambe.
Waa maasantaa ku leenahay tartamahaasi dhankani sidoo kale ee Banaadirson noo matalayay dareenkiisa marka uu cabiraya. Dhankan sidoo kale Qaamuus, idinka hal qof soo dirtay dareenkiina bal galabkii tartanka galabkaad gasheen.
Bismillaah, waxaan ku faraxsannahay marka koowaad guusha aan gaarnay, waxaana mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan ka guulaysano dhigeena iskuulka Banaadirson. Waxaan u rajeynayaa tartamada soo socda nasiibku inuu haleeli doono. Nasiibka unbaa ka haleeli ka hiili, ma ahane ma ahan inaan ka aqoon badan nahay. Waxaan u rajeynayaa inay tartamada soo socdaan guul gaari doonaan. Iskuulkaygana waxaan u rajeynayaa inaan finaalka kusoo baxno, aan koobka qaadno, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsantaa ku leenahay dhanka iyo sidoo kale tartamahaasi amba ardaydaasi matelaysay dhankan iyo sidoo kale iskuulka Qaamuus, iyadana ra'yigeyga amba dareenkeeda cabiraysa. Dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa dugsiya kale ah Banaadir Son iyo sidoo kale Qaamuusa galabka labaad ee bisha Ramadaan ku baratamayey ee telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Tartankan uu markaa uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kalena sanadkan dhabar ku xidiso markaa ardayda Soomaaliya u dhiirigeli lahaa dugsiyada kaalmo hore galna oo abaalmarino kala duwan guddoonsiin lahaa. Sidoo kale waxaan ayadana u mahad celinaynaa Jaamacadda Himil oo markaa su-aalaha quruxda badan iyada noo soo diyaarisin tartanka oo socdana ee dugsiga sare gobolka Banaadir iyo su-aalaha soo diyaarin doonto sanadkan dusha u xidhatay. Sidoo kale maamulka guud ee telefishinka SMS ayaa isagana u mahad celinaynaa oo kaalinta iyo sidoo kale inuu isagu markaa suuro geliyey in tartankan uu qabto telefishinka oo tartan qurux badan noo qabsoomo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibada guddiga tartanka ee telefishinka SMS, Cumar Kaarta iyo sidoo kale Cabdicasiis Cali Guleed iyo saaxiibada kale kaamiramaanada Sayd Cali Maxamed Ayuub, Mahad Amoore, Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe iyo sidoo kaleba Cali Yaasiin Cali oo dhammaantooda barnaamijkan quruxiisa kaalin ka lahaa ama ka qayb qaatay barnaamijka quruxda badan ee aad daawanaysaan, iyagoo markaa hadba dhan ka rogayay. Waxaan laba dugsi leenahay, waa mahadsantiisa mar walba waqti u ilaalisa dhammaantiin. Sidoo kale xuquuqda gabdhaha saa u ilaalisaan waan kaga mahad celinaynaa maamulka macallimiinta ee dugsiga kale ah Banaadirson iyo Qaamuus. Sidoo kale dugsiga kale waxaan rajeynayaa inay iyagana ku daya doonaan oo markaa xuquuqda gabdhaha la simo. Ugu yaraan laba gabdhood waa sax, laakiin waa ka badin kartaan. Waa laba gabdhood kaliya lagu soo, waa laga badin karaa dugsida. Waa gabdhuhu kama aqoon yara wiilashana ka aqoon badan yihiin mooyaane kama aqoon yara. Marka yaa la xaqiirno gabdhaha xuquuqdaha la ilaalina leenahay oo dugsiga Banaadir soo Qaamuusta lagu daydo. Galabka wuxuu nasiib ku saaciday dhankan sidoo kale Qaamuusta inuu gudaan wareegga labaad ee tartanka ee telefishinka SMS uu qabanayo. Sidoo kale hambali aan leenahay, iyagana nasiib waxaan u rajeyn dhankan sidoo kale Banaadirson oo galabka koley nasiib uu ka heliyey. Aqoon darro ma ahan, laakiin kaliya nasiibka ka heliyey. Dhammaantiin waa inay mahadnaqaynaa sida markaa waqtiga noola ilaaliseen ee barnaamijka nagala qayb gasheen. Intaan soo gabagabin, waxaan jeclaa marka inaan ku dhawaaqno dugsiya maalinta berita ee 3 Ramadaan baratami doona insha Allahu, barxaddaana ku baratami doona. Waa dugsiga Caynuraxma iyo sidoo kale dugsiga Amjad ayaa maalinta berita baratami doona. Aan ku celi mar kale, waa dugsiga Caynuraxma iyo Amjad, laba iskuul ayaa maalinta berita 3 Ramadaan ku baratami doona telefishinka SMS tartanka uu qabanayo. Dhammaantiin waa inay mahadnaqaynaa. Barnaamijkan mid lacayna inta dib ku kulmi doona, dhammaanta isku duuban waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.